Nimankii huwantaa oo maanta shaaciyey inuu geeriyooday Abwaan Jaamac Kadiye, nin lagu magacaabo oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaysa. Ninka odayga intiina garanaysaana way garanaysaa, intiina aan garanayna waa ka sawirkiisu. Haye, laakiinse iyagu shalay iyo daraadii tii kasoo horreysay intuu dagaalku socday may odhaneen, maanta yidhaahdeen. Haddana waxaa la yaabay, waar marka uu shaksi ka geeriyoodo way qarin jireen, intay isleeyihiin qariya waxaan qarsoomayn ayay qarin jireenoo mar unbay soo shacab xijito laga daba tegi jiray. Maanta maxay ula soo ordeen isla markiiba ay idhaahdeen, iyagoo weliba been ku lifaaqaya, maanta duqaymihii ka dhacaya dagaalkii Laascaanood ka dhacay uu ku geeriyooday?
Da in la laayo un anigu goorma xilligaan gorgolada ha la laayo, iyaga iyo kuwa weerarkayna kusoo labadaba ha la laayo, isku mid ha inoo noqdaan. Berigaan idhi goorma ahayd horgaaladu? Horgal waa garac baa garac idina kama adkaato.
Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay nu ognahay in ay iyagu har iyo habeenba kuwa iskumaada ee dhabarka iska doogta ee madaxa iska toogta inay iyaga yihiin. Maxaa la yidhi? Meyd keebaa ugu dambeeyo kaa lasii sidaba la yidhi. Maxaa ugu dambeeyey? Kii maalintii dhaweyd la tooganayay, ninkii maalintii dhaweyd la qisaasayay, ninka dilay idhaahda waanu qisaasanahay, tiirka soo istaajiya, ee sheegay inuu 11 kale uu ka laastay, uu nafta dhaafiyey, oo kan ugu dambeeyey loo qisaasay inuu 12 ku yahay.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin ahaantii baa khiyaarta sharafta leh meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ku mahadsan tahay. Waa tahay, marka koowaad muuqaalkeenan isweydaariya oo share-taya like ku qabta, billah calaykum, oo cadowgeenii aynu isla naqaanay muuqaalkan inaga gaadhsiiyo maanta war cusub la yimiday iyo beentii awalba ay media la fadhiyi jireen. Waa tahay, sidoo kale kanaalkeenan page-ka followda iyo like-ta inoo soo saara min fadlikum. Gobgoba dhashay, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Si wanaagsan baad xagga like-ta iyo followda iyo subscribe-ka labada kanaalba aad inoo wadaane. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, nimankii huwantaa oo maanta shaaciyey inuu geeriyooday Abwaan Jaamac Kadiye, nin lagu magacaabo oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada huwanta ee Laascaanood ka dagaalamaysa. Ninka odayga intiina garanaysaana way garanaysaa, intiina aan garanayna waa ka sawirkiisu. Ninka odayga aad halkaa ku arkaysaan, horta annagu haddaan reer Somaliland nahay waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Annagu meydka kama dulnaykino, meydka ma aflagaadeyno, ma cayno. Teeda kale, huwaney, waxaan idin leeyahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, nin kastaaba maalintiisa ayuu sugayaa. Laascaanoodna jalaata laisma siinin, waxa laisku ridayey waa hub ee laisku adeegsanayey, xabaduna indhama leh. Ninkii ay ku dhacdaa ama uu ka kacayaayo Ilaahay baa adduunyadan baaqi uga dhigaya, ama uu ku geeriyoonayaa da uu ku go'ayaa. Meesha jalaata laisma siinin, imisaa horeba ugu go'ay oo ku dhintay. Sidoodii caadada ahaydba reer Somaliland waxay lasoo shir tageen oo mediaha lasoo fadhiisteen, duqaymihii Somaliland Laascaanood ay ku waday ayuu ku dhintay oo Somaliland ayaa duqaymihii ku dishay, ayay lasoo shir fadhiisteen. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay nu ognahay in ay iyagu har iyo habeenba kuwa iskumaada ee dhabarka iska doogta ee madaxa iska toogta inay iyaga yihiin. In badan oo hore aynu ka dhegaysanay oonu bal nirwaarniyo, bal aynu nidhaahna waa gartoode, bal horta ha ku degdegina, ay yidhaahdeen Somaliland baa sidan yeeshay, Somaliland baa hal abuurkayga naga dishay, Somaliland baa kan naga dishay, Somaliland baa. Laakiinse xaqiiqadu waa ti markii dambe soo baxday oo si walba oo beenta loo buunbuuniyo u dheeraysaba way dhintadaayo, mar unbay runtu gaadhaayo, way dhaaftaa maray ahaataba. Waa ti soo baxday in ay iyagu gacantooda ay isku laayeen. Oo maxaa la yidhi? Meyd keebaa ugu dambeeyo kaa lasii sidaba la yidhi. Maxaa ugu dambeeyey? Kii maalintii dhaweyd la tooganayay, ninkii maalintii dhaweyd la qisaasayay, ninka dilay idhaahda waanu qisaasanahay, tiirka soo istaajiya, ee sheegay inuu 11 kale uu ka laastay, uu nafta dhaafiyey, oo kan ugu dambeeyey loo qisaasay inuu 12 ku yahay. Yaa waxyaalo badan oo been ah oo media lasoo fadhiistaan waa laga daba tegey oo xaqiiqdaa ka daba tagtay oo weynu ogaanay. Maantana waxa ii cuntami weydaan aad iyo aad ula yaabanahay, bal idinku hadalkayga u fiirsada. Maantadan aynu joognay wax duqaymo ah ama wax dagaal ah ama wax laisweydaarsaday oo halkaa ka dhacay may jirin. Shalay daraad waynu odhan karnaa de waynu ogeyn oo waxaynu ka warqabno, waxba isma qariyaan oo wixii soo kordhaba waynu ka warhaynaa.
Haye, laakiinse iyagu shalay iyo daraadii tii kasoo horreysay intuu dagaalku socday may odhaneen, maanta yidhaahdeen. Haddana waxaa la yaabay, waar marka uu shaksi ka geeriyoodo way qarin jireen, intay isleeyihiin qariya waxaan qarsoomayn ayay qarin jireenoo mar unbay soo shacab xijito laga daba tegi jiray. Maanta maxay ula soo ordeen isla markiiba ay idhaahdeen, iyagoo weliba been ku lifaaqaya, maanta duqaymihii ka dhacaya dagaalkii Laascaanood ka dhacay wuu ku geeriyooday? Waa su-aal isweydiin mudan oo u baahan in halkeyga loogu tago. Waa rag beenta caadaystay, waynu naqaanaa, si wanaagsan baanu naqaanaa huwaney, waanu idin naqaanaa beenteedun caadaysateen. Beenta bahasha la yidhaahdo waydun caadaysateen. Ninka runta idiin sheega ee is idhaahda waa bal dadkan niyow u nasteexeena, waad kula colowdaanoo waxaad heshiis ku tihiin waa munaafiqada quraata. Munaafiqaduna waa ta marka dambe isa soo xidxidhaad isku dishaan. Ha, wax walbaa dhici kara. Markaan xaaladiina iyo sidaad wax u wadaan iyo sidayd idinku dhabarkiisa uga togantaan inaad isku dilaysaan aanu aragnay, waxaa la odhan karaaba idinka ayaa dhabarka ka toogtay. Waa wax macquul loo dhici karaa xaqiiqda marka laga hadlo. Imisa Laascaanood ku dhintay? Imisa ayaa Laascaanood ku dhintay ood idinku gudihiina iska disheen ood birta ka dhaafiseen? Ciidda ay camaadka ka badan lama soo koobi karo. Marka maanta waxaad la shir timaadaan horta laydiga dhegaysan maayo, laakiinse annagu marnaba odhan mayno meyd sidan u ahaa iyo caynkan u ahaa. Qof meytiyo maanta dee naga hooseeya ku digan mayno oo ku istaagi mayno, nagama geeye. Xushmad iyo karaamo ayuu naga mudan yahay. Intuu nool ahaa oo nin nool buu ahaa, markuu hadlo waa lala hadlay, waxbaa la isku odhanayay, gacan markuu soo qaaday gacan baa loo qaadayay. Laakiinse maanta wax annaga naga geeyo meyti maaha. Intii dhimatay iyo isaga iyo dhammaantoodna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa xisaabta haya, Ilaahay baa qof walba maalintiisa xisaabinaya. Halkuu ku dambayn doono naar iyo janno Ilaahay baa og. Annaga u kala sooci mayno, laakiinse waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Intaanu dhiman ka hor waxyaalihii ka hadhay muuqaalkana ka mid e baliila daawada ayadila wadaagay.
Da in la laayo un anigu goorma xilligaan gorgorada ha la laayo, iyaga iyo kuwa weerarkayna ku soo labadaba ha la laayo, isku mid ha inoo noqdaan. Berigaan idhi goorma ahayd? Horgaaladu horgal waa garac baa, garac idina kama adkaato, garac cidina kama adkaato. Nimaan aabbe iyo hooyo iyo walaal midna lahayn ee ibnu xaaraana meel laga soo tuuray oo keligii nolol doonaya, muxuu cidina kama adkaan karto qof laakiin wax nijaasoobay burush xaar lana sito intuu baaldiga mar badana dadka ummadda ku wada saydhaya oo ehlu naar ah, cidina kama adkaan karto.
Waa tahay. Horta ninkan idiin sheegayaa, haddaydun xitaa sawir ku aqoonsan weydeen, waa kan. Haddaydun halkan ku aqoonsan weydeen, waxa weeyaan nin maalin meeshii yareydee daasadda ahayd ee ay aarikadu odhan jireen ay marba midab ka dhigeen, markii dambe midabkii midoobaa ka dhigeen, ka bedelayay oo buufbuufinayay. Waa ninka horta ninka ay maanta geeridiisa shaaciyeen, ay soo bandhigeen. Haddaba xaqiiqdu maxay tahay? Laascaanood dad badan oo maanta haddii la Israa calaamadaha u tiriya dee aan laga gaadhin ayaa ku geeriyooday, laakiin mas-uuliyadda yaale marka xaqiiqadan isku sheego, mas-uuliyadda waxaa leh ragga u ahaa garaadada ee horjoogayaasha u ahaa ee talada u dhiibteen, ay yidhaahdeen noo taliya idinka, bal masiirkayga gacantaanu idiga saarnaye, waxa weeyaan na meel mariya oo ummadda dhinac naga raaciya. Raggaas ayaa horta mas-uuliyadda ugu weyn dhakada ka saarantay inaad waxba ka meermeertaan, in aydun dad waxa weeyaan wax ayna iyagu galabsan iyo waxayna gelintooda aad dhakada ka saartaan ma aha. Ee xaqiiqda waataad ku wada colowdeen, eedun har iyo habeenba madaxa iskaga wada toogaysaan. Xaqiiqda marka laga hadlo, eedun idinku isku dabar jarteen Laascaanood oo aan dagaalna ka socon, waxbana aan ka socon, ayaad idinku gudihiina isdili jirteen. Dowladda Somalilandna dhakada ayaad ka saari jirteen. Wax badan way soo ifbaxeen, wax badan waktigeygii markay gaadhay ee runtu ka daba timid ay soo qabatay, way soo ifbaxeenoo ummadduba way ka dheragsan tahay. Waxa idin huday waxa weeyaan nin aan dantiina iyo wanaaggiina iyo waxa weeyaan jiritaankiina aan ka shaqaynayn ee idin dabar jaraya inaad warkiisa maqashaan. Taasaa halkaa idin dhigtay maanta. Ya in badan baad wax qarqarin jirteen, in badan ayaad wax qarqarin jirteen ood islahaydeen duuga waxa aan qarsoomin oon la duugi karin, laakiinse wax walbaaba waxay noqotay inay soo ifbaxaan, xaqiiqadu ay ka daba timaado ayay noqotay.
Waxba isqarin maayo, tani waa adduunya. Waxa isqarisaba isqarisaba, 100 sano Ilaahuma isqariso, 100 qarnima isqariso, maalin way soo baxaysaa, maalinun way soo baxaysaa. Dilkana waa waxaydun caadaysateen, dhagartana agtiina waxay ka noqotay wax yar oo ay magaranaysaa basiida oo aada u jilicsan. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta, anuu ku dambaabi maaye, mid idinka idiga mid ah oo welibana dhowr iyo toban jira oon aqliga garaadna lahayn, waxba aan garanaynin, inuu ninkaa weyn madaxa ka togtay. Waa wax dhici kara, sababta horey u dhacday. Mar ma aha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha, way tiro dhaaftay inta dhacday aad idinku isku qabateen, idinka oo isku dilaya wax aan macno ku fadhiyin oo aan buurnayn, idinka oo nacayb gudihiina la dhigay oo laga shaqeeyey, waxa weeyaan isku dabarjaraya. Annagu maanta waxaad la timaadaan idinka aqbali mayno, xaqiiqduna way iman doontaa. Laakiinse waxaan aan leeyahay xaqiiqdaasi oo waxaa dhici doontaa noqotaa in aydun idinku gudihiina aydun iska dishaan oo idun keentaan kii dilay oo tirahdaan ninkii dilay waa kan. Waxaad iminka miidiyaha buqbuqbuq ka tirahdaan idaa waxaan jirin aydun la meeraysataan. Reer Somaliland waxaan leeyahay, innagu marnaba ma nihin dad meytida ku tunta meelaha midhihii la orordayeen. Waxaan idiga codsanayaa sidii karaamada lahayd ee sharafta lahayd aydan awalba meydna usoo qaadan jirin una aflagaadayn jirin, inaad haddana yeeshaan oo tiraahda halkaad ku aragtaanba Allah ha u naxariisto. Kilib yaroo walba aragtaan la ordayaan ay leeyihiin Somaliland baa dishay, caynkanaa dilay, ay la ordayaan. Waxba yaana daacifo idin qaadin dee, ma garanaysaa waxa ay ka hadlayaan iyo waxaasiye inaad un commentiga aad ugu qortaan Allah u naxariisto. Haddii kale iska dhaaf. Innaga dad dhaqankaa lagu yaqaano ma nihin, caatifada caynkaasaa lagu yaqaano ma nihin. Waxaanu nahay dad meydka xurmada iyo xushmadda uu ka mudan yahay yaqaana ayaynu nahay, dad wanaagga waxa weeyaan wanaaggu biyo dhigay oo maanta waxa weeyaan ka damqanaya wixii halkaa ka dhacaya ayaynu nahay. Waa tahay, haddaba intaa waxaa maanta inoogu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino. Gul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, cadowgeygana Ilaahay ha jabiyo.